Ciidagala tiidiin 14 sano inaanu fataal noqonno umaanaan ordaynin, cirana umaanaan dhisaynin. Dagaalka iyagii koobaadna Mooge iyo banka Qolcaday buu ka bilaabmay. Maaha dan shaksi ah, iyagaaba Ilaahay ka yeedhsiiyo ay websiteka bilayska kusoo qorteen. Taasi ma dan Liibaan bay ahayd mise dan Ciidagale? Matu Liibaan leeyahay bay ahayd? Qol Caday ma dan Liibaan leeyahay bay ahayd? Maya. Haddaan waxba kusoo kordhinaynin, ari baan Jaabiri ugu naaxinaya iyo Carab baan lacag ka qaadanaya iyo tijaar, who cares? Maxaa taa naga khuseeya? War maxaa naga khuseeya annaga taa naga galay? Marka waxaan idin leeyahay, danihiinna iyo deegaankiinna iyo hantidiinna intaasaa u diyaar garoobaysaan, dhalinyarada Ciida Kale. Qolada Habar Yunisna waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin mooyaane, annaga ma filaya inay wax noogu kinharsan yihiin. Gobonnima intay leedahay baanu idinla dul fadhiisanaa. In xaashaa laga hayay hadda waa Muuse ninka idinla hadlaya, hadda waa Liibaan. Inay baanboydu idiin qaraacdo, madaxweyne laydinka dhigo, Isaaq halkaa ka martaan oo dalka xukuntaan. 14 sanna garhkaasaa ku caddaaday, bidaartaasina timay ku yeelatay. Waxaan haddaba idin leeyahay, walaalayaal, ninku waa Liibaan. Inuu Naciime mustafriyu Moogana eriyado, annagana budhan noo sito, deegaanka iyagiina saddex jin dagaaga ee booyada u iibiyo, walaala, umaanaan socon. Banka yagana inuu iska qaado umaanaan socon. Idinkana magacii aad doonayseen waa taanu hore idin saarnay. Wuxuu dhammaaday 2024. Magacii aad doonayseen ee madaxweyne ahaa waanu idiin dhamayna. Ninkaanu saaka xisaabinaynaa waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha suldaankii beesha. Qodobkaana idinku si wacan oo kaleera u haysta. Haddaa wuxu haysaan, anigu ismalihi waxbaa u haysaaneen, bal isweydiiyo, xisaabtama waxaa Muuse Bixi ka hayseen iyo waxaa kan qabyaalada inoo xoqayaa ka haysaan. Isweydiiya waxaa Xariirdha Kabuur, walaalayaal, gooni idinka saaray. Utalaahi Habar Yoonis ayuu u odhan waayey Garxajis ilay waabay dileen oo ay kala direene. Tallaahi Habar Yoonisay wuxuu u odhan waayey siifiye Habar Yoonisaan sidaa. Bal isweydiiya, shalayna Xirsi Cismaan iyo Reeweyd buurta Gacanlibax loogu soo guraayay. Su-aasha idinku isweydiiya, su-aasha idinku si wacan isu weydiiya oo qodobkeeda ayay taallaa. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobada mustaciidiin soo uma tiidin. Markaa Ciidagala 20 jir buu leeyaan idinku, laakiin 60 jir ma laha. Soo si wacan ima dhegaysanayaan dhallinyaradu? Ninkaa wax miyay inoogu hadheen? Maya. Miyay inoogu hadheen Cabdi? Miyay wax inoogu hadheen? Dhallinyaradii kartida iyo xiniyaha qoodha ahayd oo Cabdi miyay wax inoogu hadheen, walaalayaal? Beel ahaan iyo shaksi ahaanba miyay wax inoogu hadheen Cabdi? Maya. Xaasha, wuxuu yidhi, xaashaani libinkaa xistii xumihii waa yaab. Qabiil ahaan waxba inooguma hadheen. Hadduu yidhaha Muse Cabdallahna, waxba inooguma hadheen, waynu gudnay abaalkeennii iyo waajibkeennii. Hadduu yidhahdo Habar Yoonis baanahay, si wanaagsan baynu ka yeelay nimankaynu walaalahane Habar Yoonis. Madaxaynu saaranayba, aadamuhu madaxa iskuma qaadee, madaxaasaynu ku sidnay 14 sano. Isagana miyay wax inoogu hadheen shaksiyan? Maya. Haddaba waa waktigii aynu hore u socon lahayn, waa waktigii aynu hore u socon lahayn ee aynu diyaar garoobi lahayn ee aynu danaheenna qabsan lahayn. Taana u diyaar garooba. Dardaarankan anigu idin siinaya waxa weeye, deegaankeenu uu iska dhismay. Intaanu taagannahay, waxaan u taagannahay waddadaasi inay kaarbad noqoto oo ilaa iyo inay guuxa ay qabato. Waxaan u taagannahay, haddaan Ilaahay nafta naga qaadin, laydhku inay magaalo walba hesho. Sidaan ugu ordaayey laydhka Salaxlay inuu ilaa iyo labada habeennimo shidnaado, oo aan ugu ordaayey inaan mishiinka ka soo iibiyo Imaaraadka, ayaan in dadkeennu biyo helaan, laydhna helaan u taaganahay saaxadda siyaasadeed cimriga intaan noolayba. Waanaynu helaynaa, waynu helaynaa, waynu helaynaa oo waynu helaynaa oo waynu helaynaa. Taa ha u baqanina, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Laakiin halkii lagu jabay jiqila weynaan mayno. Haddaad samayso waxaad hore u samayn jirtay, waxaad helaysaa resultigii aad hore u heshay. Haddaad ku socoto wixii aad hore usoo samayn jirtay, Wixii aad hore u heli jirtay ee baaqiyun baad helaysaa. Markaa canjaladii filinkaana waa la daawaday labadii jeerba, dhanka kaleynu u rognay. Salaan ka timi qalbiga iyo laabta waynu daawanay. It's time to move on. Horaa loo soconaya. Hana dhegaysanina caada qaatay bartaa isku nabayo, bahdilaadda intuu qaato biil raadinaya. Waxaa lala waxaag fadhiyo dhani biil raadis weeye. Xataa sawir lalama galo, waa la yasaa, waa la iska ilaaliyaa. 9kii bilood mar baa la arkaa. Maalintay sii tegayaan ay dhaqaaqayaan ayaa la odhanaya mamaantuu quustay, saa la odhanaya kaale iigu yeedhaan isla sawireen. Halkaasay taagan yihiin. Dad bahdilan weeye, wallaahi bilaahi tallaahi, dad bahdilan weeye, dad bahdilan weeye. Bahdiladana lama qaato, no, never. Adoo laandheero cida kale bahdilaad qaadanaysaa, stupid. Mooyita anigu meelaha dadka waan ka dhiig kululaya, laakiin adoo cida kale bahdilaad inaad qaato maaha. Laandheero waa inaad qaato, tirahda waar stop it, who are you? No, not ciida kale, cid kaloo lagu tijaabiyey ciida kale bahdilaad ma qaato. Marka waxaa ciida kala sheeganaya meelaha dhugus dhugustaye, bilasha loo qoraya, dhumanaya, hoosta wax ka xamanaya. Caadi u hadla, laandheere noqdo, midaan ciida kale ahayn. Intaasi waa intaa. Marka innaga ballanteenu waxa weeye in aynu deegaanadeena u toosno. Mahad gaarana waxaan uga dirayaa dhallinyaradii la soo shaqaysay Habar Yunis iyo kuwii Saxaaq. Waxaan idin leeyahay waa ka xariirdha kabuur idinka tashaday. Waa waktigii deegaanadiina u tashan laydeen, oo ardaay ahaan u tashan laydeen, oo xaqii deegaankiina doonan laydeen, oo xaqii Xaaji Saalax doonan laydeen, oo xaqii Saba Wanaag doonan laydeen, oo xaqii Ceerigaabo doonan laydeen. Saaka xariirdha kabuur wuxuu cidina cid wuxu dooni mayso, annaga qof waliba reerkiisu yuu fuulaya. Marka waxaan idin leeyahay qof walba reerkiina fuula, xaqiini doono. Miyaydan xariirdha kabuuroo kale lahayn? Miyaydaan lahayn? Miyaydaan xariirdha kabuuroo kale lahayn? Sawka xariir yiri wax Garxajis la yidhahna ma jirto, wax buur la yidhahna ma jirte. Buurtana Muse Cabdalla lahaa, annaguna dadkii buuraha fuuraanu siifiyada wasaaradahana carruurtayadaanu shaqo geynayna. Marka waxaan idin leeyahay belintiina kale Habar Yoonisnimada iska wata haddaad doontaan, haddaad doontaan naarta iyo fuula, laakiin xariirna ka buur wuxuu yidhi halkaa waxba idiinma yaalla, wax allaale wax idiin yaalla walaalayaal maba jirta buu idinku yiri. Halkaana xaqiiq ayaa idinka hortimi. Bilahan soo socdaa markay dhammaato waxaa bilaabanaysa mucaaradadii, dadku meeluu kala raacaya, taa aynu diyaar garowna. Waxaan idin leeyahay Habar Yoonisna waar inta ceel ay haysaan iyo inta madaxtooye haysaan iyo inta dekade haysaan iyo inta waxqabad ay haysaan dowladdii horaa ka hesheen. Wuxuu yidhi wacasa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum. Inta wax kala haysataan armaa wax wanaagsan heshaa. Xaqiinnii ordo ragga kalea wax ka ridan kartaane, ninkan meesha ku hurdo ha dul fadhiyiine, nin walowba xaqiinnii raadso oo jaf ahaan iyo beel ahaan raadso. Habar Yoonis hadday wax isugu jiraan caaqilkii madaxweynuhu halkaa intuu fadhiisto talay Muse Cabdallahi muu yidhaahdeen. Taasna idinkaan idinkula talinaya. Haddaad tiraa maxaad noola talinaysaa, de waa Liibaan. Hataa ninku waa Muuse buu yidhi, hataa ninka idinla hadlaya waa Liibaan oo meesha fadhiya. Taana intaasaan idinku darsada. Beesha Habarawal ayaan iyagana dee digniinta siinayaa, maadaama aan suldaankoodii guud ahay, iminkana anigu aan ahay dee caaqilka guud ee Somaliland. Ma joogtaan Habarawale? Miyaa fadhidaan? Soo dhawaada. Inta World Cupka inooga harsan aynu diyaar garoobayno ayaynu intaana ka yara gaadhsiinaynaa. Weliba barnaamij kale oo dheerna waan idinka qaban doonaa. Wan soo qora, ma joogtaan? Ma fadhidaano? Ma joogtaan? Ha way jalaya. Horta idinku il dheeraada wax ku eega. Dhibaato runtii aad u fara badan ayuu taliskan khariban idinku hayaa, oo aad moodo in si gaaraba idinku cadhaysay iyo dibnaha u cunayo. Magaalada Berberana duulaan ballaadhan ballaadhan oo booba oo qaawan oo shirkaduhu ay ka kooban yihiin ayaa kusoo socda oo runtii aad u khariban. Ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro Dahabshiil wuxuu siiyey sheerka shirkadda Somtel ee Jubbaland 25%, 25%. Aan idinku celiyo, shirkadda Dahabshiil Jubbaland ee telefoonada, qaybteeda telefoonada ee Jubbaland Somtel, waxaa la siiyey sheerka Cabdiraxmaan Ciro 25%. Barna Dahabshiil baa le, barna dadweynaha loo fura, laakiin Cabdiraxmaan muxuu leeyahy? 25. Soo halka caad u garan maysaa. Magaalada Hargeysa wakaaladeeda biyaha ayaa Cabdiraxmaan loogu ballan qaaday, oo Cabdiraxmaan ugu ballan qaaday Dahabshiil. Halkaa markay maraysaa, ninkii inuu Siciid oo qarqaraya yimi, yidhi wakaaladda aniga halaysiiyo. Dahabshiil baa yidhi 70 milyan madaarka aan geliye, anna maamulka madaarka halaysiiyo, oon dhisto, oon biishado, oon ka ganacsado. Soo laba maaha. Ciraa yidhi inaa Siciidow reerkiin iyo dadka iga dejiya, adna wakaaladda biyahan ku siin doonaa. Waar Dahabshiilow da aduu madaarka u wareeg. Soo laba maaha. Ninka la yidhaa Xirsi iyo Dahabshiil iyo Ciro magaalada Berbera in lala wareego waa qorshaha loogu talagalay. Shalay Mustafa Gacma Dheere oo 500,000 geliyey oo dowladdii Daahir Riyaale iyo tii Axmed Siiraanyo warqad ay u qoreen sita oo dhulka iibsaday, oo sidaa loo iibsaday Damal uu Dahabshiil u iibsaday ee uu downtownka Hargeysa u degan yuu hudheelkaa Damal uga dhisayay danta guud, ayuu Mustafa Gacma Dheere u dhistay magaalada Berbera qayb ka mid a oo dhulkii laga qaado. Sidaa daraaddeed sabab hantidii dadweynaha Hargeysa Kilaab ku wareejinaysa Suldaan Siciid, Mustafa Gacma Dheerena cagaf looga gelinayay isagoo aabihii mujaahidiyey. Bal idinku isweydiiye. Bal idinku isweydiiye walaalayaal. Dardaarankan dhallinyarada Habarawal siinaya waxa weeye midnimada beelweynta Habarawal inay muqadas idiin tahay. Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabmay inuu Sacad Muuse gooni u cuno, Ciise Muusena afuufo, qaniyadana uu siiyo Sacad Muuse. Wiiggan aynu ku jirno ina Ciddin baa laga tuurayaa, iyadoo dagaalka ina Ciddin lagu hayaa ay tahay khayriyada magaalada Berbera iibkeedii, halka deyrkan deyrka ku xigana cagaf laga gelinayo nin Sacad Muuse Mustafa Gacma Dheera ayaa kana la leeyahy Dahabshiil baan ka iibinayna. Tanna dowladdii Daahir Riyaalaa ka iibisay, tii Axmed Siiraanyana saxeexay ugu dhufato oo nin Habar Jeclaa baa ka iibiyey. Saa lagu leey waa danguud. Maayirkan ina Cidinna waxaa loo tuurayaa in Berbera la keensado shirkado xalana laga dhigo, hudheelada waaweyn la boobo, 100-ka kilomitir yuriyaan la dhisan, xeebaheeda Cabdiraxmaan dhisto, Ciise Muuse laydhka lagu baktiyo, nolosha lagu adkeeyo, ay ka guuraan dad cusub oo Cali Abakora Xaridha Kabuur uu wadiyo Cirana deegaan ahaan laga dhigo. Caadi u dhegeysta, laydhka in laydinku baktiya waa design aan Dahabshiilla ka maqnayn, Cirana ku jiro. Magaalada waa inay gacanta ku qabtaan dad la beerayo. Cabdiraxmaan anoo saa ula fadhiya ayuu yidhi Kulmiyaynu dad ka soo rara, Kulmiyaan dad keenay, xaggaasaan ku mashquulsanaa. Kulmiya waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi Muuse Cabdalii baan laamida deganayn, markaa dad qaxoontiyaynu soo raraynaa. Dowladda markaynu helnana hay-adda barakacaynu dad ku ballaminaynaa. Saddex shub iyo daasadii saliidda ahayd ayaa qof kastoo gobolka Saaxil dega oo Berbere dega oo Sheekh dega oo Kulmiye iyo laamiyada iyo deegaankaa dega, hay-addii barakaca miyaa dib u maqasheen? Raashinkeeda iyo qarashaadkeeda dad gaaraa la siinayaa, Berbera lagu beerayaa.
Oo tiim Xariidha Kabuuriyo guddoomiyena uu ka yahay Duur. Caadi u dhegeysta, guddoomiye waayo Duur, Xariidha Kabuur, Duur, Xildhibaan Xuseen Aadan Dheere. Waa tiim guddiyoo la dhisay. Tiimkaa guddidee la dhisay waxaa la yidhi Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku beeray oo raashin ku siin jiray waddada Ciise Muuse inay degaan. Habar Jeclana 1994-kii bay ku timi hiil magaalada Burco. Haddaad fahamtay, iminkana waa inaynu dhulkan Dahabshiil intaynu siino Habar Ciise Muuse eegto Habar Jecladii, innaguna aynu noqonno reerka dusaya ee isku ballaadhinaya magaalada. Habar Jecla maxay kusoo gashay? Hiil. Iminkana Dahabshiil baa lasoo kicinayaa, dhulkii hantidii dadkii la siinaya Ciise Muuse xagga Habar Jecladii eegayaan dhadh, liidka kalena waa la raacinaya, nolosha iyo laydhkana waa lagu adkaynaya. Ciidamo Israa'iiliyiinana aakhirka magaalada la keensanaya. Maayir caada qaataa oo miskiinana oo yes boosanana waa la keensanaya. Waa labo. Ina Cidin marka la qowraco magaaladii Berbera, forno majora lagu haystaa, terno, tato, tuto, talyana, seto, boto ayaa lagu haystaa, forno majoro. Khayriyadii dhammayda magaalada Berbera ayaa lagu leeyahay Dahabshiil ayaa laga iibinaya. Qodobkana caadi u dhegeysta. Inta Ciise Muuse la yar ciyaarsiiyo layidhi xilal baa laydin siiyey oo Sacad Muusaa kacsan ee dhangadeeyo ku buuqa, waxaa tiraan dowladdeeda iyo annagaa naga xuntiin, ayaa markii Sacad Muuse lasoo cunay, Xuseen iyo Jibriil loo kala qabtay, ee Muuse xisbigii lagala baxsaday, ee reerkii madaxa laysu wadageliyey, ee munaafaqad la dhex dhigay, ee 48 qof jeelasha lagu dhex dilay, lasoo wada sumeeyey, mid kastoo baxa 48 baan iminka ka tirina, oo konsultanadii Sacad Muuse lasoo eriyey ee shaqaalihii laga eriyey, ayay hadda Ciise Muuse shaqadoodu bilaabata. Mid madaar laga soo eriyo, mid la xidho. Waa hadda sanadkanay socotaa. Labadii sane hore Sacad Muuse lahaa ayaa maayirkii Berberana loo yimiyeyna Cidin layidhi Ciise Muuse leydhka ka baktiya si ay uga guuraan magaalada Hargeysa oo Berbere uga baxaan, ay degaan Dacar Budhuq, Sheekh iyo 150-ka magaalada Hargeysa, dhulkana la kala iibsado. Waayo magaalada kulule nolosha markay kugu adkaato dee waad iskaga guuraysaa. Soo si wacan lama socotaan? Wan soo qora. Hadalkan wuxuu ku socdaa Habarawal. Qolaba dee in baan u taabanaya, habeenba barnaamij baan yar ugu soo darayaa qabiil. Maanta dee Ciidagalaa lahaa iyo qoladii Habarawal, labadaasaan isugu dhufanayo, isugu darayo. Good. Soo si wacan bay u dhegaysanaysaa. Hantida guud waa iminka khayriyadii waxaa laga sii iibinayaa Dahabshiil. Intaa ku cadhaysantihiin ee ku maqantihiin khayriyada Dahabshiilla, Muuse Cabdallaha Abakor loogaha soo lacagaystay ayaa la odhanayaa dabaqyo dhaadheer taaga hoostusa. Waayo Cabdiraxmaan waa ninkan aaminsan inay Habar Jeclood ku soo degtay magaalada Berbera 94-kii hiil markii dekadda la qabsaday. Sidaa daraaddeed iminkana labadan dadkan divide by iyaga madaxa istus, deetana adigu idinkuna ka dhex dusa, hadhowna ciidamada bartaa soo deji, ina cidina isa sii dhaafay. Berbera waa targetka koowaad ee ay gacanta ku hayaan eliidka Maxamed Abakor, belweynta Habar Jeclo oo Dahabshiil iyo kooxda iyo kooxdan Xirsi iyo Inaabtigi iyo Ciro iyo guddida Duur. Guddida Duurna ha ilaabin. Marka waa laydinku soo maqanyay. Awooddana waxay iskale dhallinyarada beelweynta Subeerawal inay ilaashadaan deegaamadooda. Gobolka Saaxil idinkaa 70% ah, dadkii deegaankana waa tiidiin, asligii deegaankana waa tiidiin. Ilaalinta gobolka magaalada Saaxil iyo Berbera, in dhaqaalaha laydinkala dagaalamo, iskaashatada laydinka saaro, dekada laydinka sifeeyo, dhaqaalaha laydinka sifeeyo. Haamihii dowladda shidaalka waxaa la wareegay madaxweynaha iyo inaabtigii. Baadhidii shidaalka Kabtan Faarax Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee halkan ka tegay dalka Ingiriiska, dekedaa la fadhiisiiyey. Guddida dekeda waxaa lagu daray dad badan oo xaafadda ah. Iskaashatadii waa laydinku haystaa, gawaadhida iyo xamuulka.
Ilaha dhaqaalaha laydinkala dagaalamaya, laydhka magaaladana ogaan baa loo baktiinaya. Qaybta DP World iyo dekadana waa la dhex qaadaya. Xaalwaa marka magaalada ku noqotaan aydu kula kululaato, dee waxa ku yaalla waa ka guur meel noloshu jabanta oo biyo leh oo laydh leh. You become a refugee. Dib u qaxin baa la yidhahdaa amuuraha iyo dibadejin. Saaxaddii siyaasadda halka laydinla maraya waa arkaysaa. Dhaqaale ahaana halka laydinla marayo waa arkaysaa. Inta qof, yacni inanka yare madaarka Hargeysa Ciise Muuse ka shaqaynaya ayaa maxkamad military la geystay, inta la wanjalay isla markiiba oo lasoo qaado mid Muuse Cabdillah baa lagu bedelay. Waxa ay dadkaasi waxay imika marayaan 2429 qof ee Habar Awale la eriyey, oo weliba kuwa ugu sarreeya consultanadii Ingiriiska la shaqaynayay iyo kuwii nabad sugidda la shaqaynayay iyo dadkii qarankan usoo tababartay iyo la taliyayaashii wasaaradaha iyo consultanadii hay-adaha iyo dowladda u dhexeeyey. Out, waa la wada bedelay. Wasiir kasto, qabiil kastaana Habar Awal baa lagu bedelay oo la yidhi Habar Awal ballami yaan loo odhan anagoo Garxajisa eriyeyna ina geljiro Garxajis waxma eriyey, laakiin yaa ku eriyaya? Wasaaradda amriha dibadda Habar Carfaan baa ku eriyeysa, ka Habar Jeclaa lagugu ballamiyey, kaarab baa lagugu ballamiyey, ka kalaa lagugu ballamiyey, saanad odhan qabiil baa eriya. 3000 baan ku yidhi saray u dhaaftay shaqaalaha la eriyey. Dadka la sumeeyey ama jeelasha lagu dhex dilay ciidamadii Musabiixi la yidhaa, ciidamada Musabiixi ayay jabhaddu u taqaanaa. 84 nin oo ninkaa loo aanaynayo oo saraakiila assassination, wanjalaad, maxkamad military, dil, qaaxo, TB, AIDS, dhimasho, irbado lagu mudo, witchcraft lala dabagalay, ninba qaabka lagu dilay. Reerka dhan ee Habar Yunis la yidhahda in Cadib baa laga dilay oo halkaa lagu soo xaraysto la dilay because Yuhuud baa la keenaya. Laakiin idinka 80 iyo 40, 84 qof baa laydinka dilay oo buuggayga xisaabtaan ku wadaa. Kii 84aadba hadday soo gaadhay. Nin waliba markuu jeelka u baxo iska dhimanaya. Kii 84aad Jibriil Abukar buu ahaa. Waa dadkii mustaqbalka intaan doorasho la gaadhin ee aan Berbere la boobin ee aan cid la soo kaxaysan, nin kastoo xiniiya lagu matalo beelweynta Habarwal waa la dhufaanayaa, xanuun baa sariirta loo seexinayaa, mooraalkaa laga dilayaa, maxkamadaha lagu jilcinayaa, maxkamad militaraa la saarayaa. Markii ciidankii lasoo dhameeye la dubtay saraakiishii Habarawal ayaa ciyaaladii madaarka ka shaqaynaya civilianka ahaa ee shaqadii shacbiga hayay shalay walaalkii idiin sheegayay in maxkamad military lala doontay, because maxkamadda military ee beesha Habarawal baa iskale oo loo diyaariyeyba ereygan maxkamad military. Bal hadda caadi u dhegaysta. Liibaan ICH baa laga diyaariyo, meel kasta laga soo qabanaya. ICH miyay yaqaanaa? ICH ninka 48 qof Boorama ku toogtay, 192 qaaday ee xasuuqa Boorama ka geystay baa la xukumaa. Ma aha nin idaacad haysta. Marka ICH waxay tahay miyuu garanaya? Ninka 84 Habar Awal assassination ku sameeyey baa maxkamaddaas ayaa maxkamaddu qabatay ICH. Stupid, uneducated, uncivilized and savage. Dhuxulo go'da laga keenay weeye. Halkaasuu iska soo fadhiisto ICH baa Liibaan soo qabanaysa. Uncivilized weeye, savage. ICF to war criminalka eriyataa sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale, dadka laaya, kuwii Boorama dadka ku laayay saa la qabanaya, Ingiriiska boqonaya, maxkamad Finland kaga furaya iyo dhukurkan Bristol jooga iyo waxaasoo dhan ma la maxkamadayn karaa. Sidaa daraaddeed 84 qof baa idinka laydinka marayaa belweynta Habarawale. Qof karaame xaggiina kale oo la rabaana ma jirto. Waad arkaysan odaygii idinku weynaa Cabdalla Sandheere sida jiirka shirki golaha dhexe in koona yar aakhirkii kursi yar loo keenay, aanu safka madaxda fadhiisan isagoo reer ugu weyn oo reer matalaya wasaaraddii eed ahayd reerka u haya. Halkuu fadhiyey? Kursi yaroo koonaha baa fartaa la fadhiisiyey. Bilaa qiyam weeye, because wasaaradda daakhiliga Khadar baa haya iyo ina Afgaab.
Madaxweynaha dadbanna waa Duur iyo Xirsi. Maamulaha guudna waa Dahabshiil, general managerka xukuumadda. Marka qorshuhuna waxa weeye Habarawal divide and rule, burburi dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan, deetana agoonaad madaxa u salaxdood soo kala kaxaysatood keensato ka yeel. Dhaqaalahana keligaa haboobin, danta guude. Tijaarkan Habar Jecleed qandaraasyada ku siinaya qaybtaada sii si ay isaga kaaga mashquulaan, deetana adiguna intaada u raaci. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo kasta oo Habarawala iyo qof kastoo beeshaa ka soo jeeda, waxa maanta taaganta soo socotaa ka daran. Feejignaan u yeesha siyaasadiina dhaqandhaqaale ee deegaan leh, ee Berbera leh, ee carliyadiina leh. Midda quraatay ku badbaadaysaana inaad quwaddiinna muujisaan shacabka awoodda leh, oo horta ha ay ka fogaataan xisbiga Dahabshiil gacanta ku hayo ee hantida qaranka lagu wareejinayo, cidda lagu tuhmaya inay dowladnimadii gacanta ku hayso ee dibudejinta lagu samaynayaana idinka laydiin arko oo Ilaahay idin siiyey ilaha dhaqaalaha ee dowladnimada iyo waxay Somaliland rangareeye Berbere leh ee Wajaale leh ee maamulkii dowladnimo leh iyo ilahii dhaqaaluhu ay ka imanayeen. Haddii xukuumaddaasi idiin sii fadhido oo ay idinka iibiso, waxa diyaarsan isagu inuu fadhiyo. Madaxweynaha sheerka siiyey ee Xirsi ee Dahabshiil ilmaabtigayiin ee 25% telefoonada iyo internetka Jubbaland ka siiyey ee Premier Bank Nairobi loogu shubayo, in uu idinla wareego. Sidaa daraaddeed qofka idinku doqonsan ee idinku ahbalsan waa qofka Xirsi iyo Ciro ka sheekeeya amaag istaaga oo wallaahi wallaan idinku dhaaranaya, munaafaqadda ma aqaano. Saaxadda siyaasadeed inta kaloo dhani way idiin bannaanta, waa dariiqyo idiin furan oo aad naftiina ku badbaadin kartaa. Laakiin inaad Xirsi iyo ka sheekaysaan oo aad iyo Ciro, saaxaddaasi waa siyaasad dhimatay weeye, waa dhalli. Yacni xabaa iilkaagii baad gacantaada ku qodanaysaa, iilkaagii ayaad gacanta ku qodanaysaa. Shacbiyadaana wax hogaamisa. War wax isfara oo qurba joogto ha u hadasho dadka deegaankooda, yay ka cabsanin sidaanu shalay deegaanka iyagu uga hadlaynay. Oo haweenku ha hadlaan oo ha ka hadlaan qadiyadda magaalada Berbera, oo ha ka hadlaan danta guud iyo khayriyada, oo ha ka baqanina xaqiinna. Halkan waxaa ku soo gaadheen ereygii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, war ha nagu lugu'ina, wishwish iyo nashnashtoono uma baahnin, ayaad 35 sano uma jirta ku ahaydeen. Mayla socotaan? Wan soo qora. Mid Muuse Cabdallahi baa bartaa kusoo qoraya, ma carruur buu sheekaynaya? Maya, beelaha Somaliland baan u sheekaynaya. Shalay kuwan u sheekaynayana carruur may ahayn, kuwan saaka u sheekaynayaana carruur maaha. Nin nabad sugidoo 8 sano soo dhigtay baana. Wan soo qora intaan u sheekaynaya. Aduu shalay baad wanka qoraysay walaal. Adiga shalay baan kuu sheekaynaya. Inaad carruur ahayd iyo inaad oday ahayd adigu isweydii. Laakiin maanta Berberaan ka hadlaya, ha kululaan, ha kululaan. Waaya, sidaa daraaddeed sanadkaa qodobkii aan caaqil ahaan idinka caawinayay oo caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland taitalkayga aan ugu hadlayay waa midnimadiina. Qoladii anaad ula hadlayna waxayd Ciise Muuse waa laydiin soo socdaa. Berbera aad baan uga qayli.
Meelaha la dhisan doono, dhulka la kala iibsanayo, Dahabshiil iyo Cira waxay ka wadayaan iyo qorshayaasha la damacsan yahay iyo Xirsi iyo Dahabshiil iyo ha laga diyaar garoobaan idinku lahaa. Qolada Ciise Muuse indhasircaad baa loo keena, odaygii yaraa ee Cabdalla Sandheere kursigaa yar la iska fadhiisiiye, kan Cabdidheeroo lagu shaqaysto oon waxbaba qaban dee dowladda waxba kama qabto, laakiin in Axmed Tiir baa dee ayaa la hoos dhigoo taliya oo bilayska haystaa. Hadduu fadhiyo maynantu adeerku iyaa loo dhaafi lahaa goosha naya oo naagtaadani dowladda maad la shaqaynin, Axmed Tiir baa ku odhan lahaa no, muxuu maamula waxba. Cabdidheerna waxba gacanta kuma hayo. Cabdalla Sandheerana yacni shirka qayimka lahaa ee beesha xisbiga golihiisa dhexe ayaa meelaha loogu talagelin baa la yidhahdaa. Dee aroosaan lagaa soo casuumin haddaad timaado, dee kursi aan lagaa soo casuumin baad fadhiisanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay midnimada beelweynta Habarawal waa shayga quraatee ku badbaadaysa. Wax Habarawal ka hooseeya dhallinyarada iyo maantida ay ha ku dadaaleen. Sawirka kale laydinka iibinayaana beri baa Caasho islayseen, beri bay cibaado islayseen, noloshu beri ma laha. You have to be a kingmaker. Saddex habrood weeye. Habare annaga weeyaanoo kursigay ku fadhidaa baa layidhi. Habarina waa Habar Jeclo, kursigay doonaysaa. Habarina saaka waa boqor sameeye, iyadaa go'aan kale. Wuxuu yidhi cadibtay naftaadii iyayna adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Ninaad keento iyo kii kaa tuurood ka tuurto, labadaasba waa kuu bannaanta, lakin wax kale kuma bannaana, kuma bannaana. You have no option inaad Xirsi iyo Dahabshiil xukuumaday gacanta ku hayaan iyo Cabdiraxmaan Hurdaaye in lagugu yeedho. That is a biggest political suicide. Waa masiibada ugu weyn ee wallaahi gacantiina kusoo qaadataan inaad taa kaba hadashaanba. Marka adigu boqor sameeye noqo, dadkan isku qaraac. Haddaad doonto ninkaa Muuse Abokor intaad Caynaba ka soo kaxaysato, sidii Siiraanye bartaa ku dhex mashquuli. Isagana Muuse Cabdallii kursiga iswaayeen ha iska laalaadaan. Berbere ma haleelayo, laakiin gacanta ha u gelinin. Dahabshiil iyo ina Xaashi shaqayskuma laha, laakiin gacanta dalka ha u gelinin alxaaq Dahabshiil oo Muuse bay isku haysteen aan dalka maamusho anugu iyo wakaaladaha biyaha iyo laydhka iyo. Sidaa daraaddeed xisbigii Kulmiye soo hela, cid ka sharaxa waa qorshe. Kaah ku ciyaarsiiyo, idinku iska maamusha oo kooxdan Maxamed Abakor iyo Ciriyo waxba laad ku dhufta, waa qorshe. Laakiin iilka kii dhigay u ergootoy qorshe maaha. It could never be maaha in politics. Qof kastoo idinkaa oo caqli lena taa waa garanaya. Laakiin Xaashi haddaa Hargeysa keentaan, Caynabu ka yimi saacaddaa doontaan baa qoladii ka degtayna xanaftii doorashada ay uga laalaadaysaa. Berberana haleen looma helayo. Dahabshiille Xirsi buu watay, markaa waxba uma yaallaan. Laakiin Ciro sheerarkiisii la badbaadinayo, sheerna Dahabshiil laga siiyey Jubbaland, Xirsi oo musuq maasuqu Cira ku kacaya dowladda sideeda lagu daynayo la boobay, saddexdaa wada shaqaysanaya inaad adigu halkeed ka tahay, halkeed ka tahay? Who are you markaa? You are not Dahabshiil, you are not Xirsi oo inaabtiyo caylada, and you are not Ciro. Dadkan iyo heshiis yihiin inay boobaan iskaashatadan tijaariya madaxweyne leh. You waa deegaankaaga, nina gaaroodii uma socdo masallaa iyo calaamada. Waxaa ku dhaateen anagu maqalnay waa airportka, laakiin adaa lagu socdaa siyaasadda dhaqan dhaqaale, adaa lagu socdaa, adaa magaalada istaraatiijiga ee ictiraafka iyo dekedee dadka quudinaysa in lala wareego, adaa lagu socdaa, adaa laguu socdaa oo laguu fadhiyaa oo laguu tashanaya. Xirsi wuxuu 22-ka wasiir Muuse Bixi dibadda uga soo boodayay inaan awooddaa Habarawal gacanta loo gelin. U diiday Muuse Bixi, uu garanayay nin waxaan fahansan inuu yahay, ninkii Berbere u dagaalamayay inuu yahay, ninkii Cigaal kursiga inuu ku fadhiyo inuu yahay fahansan inuu yahay. Wax kale adeerkii ugamu iman oo ay aada isu jeclaayeen, because wuxuu ka shaqayn jiray qaybta dhaqaalaha ee Dahabshiil. Markii la yidhi Muusa la dhisayaa, dabaduu booday. Deetana Ciruu ka soo saartay xisbiyada, Xaqsoorna wuu riday.
It was designed by Dahabshiil. Ilaa maalinta Cira Xirsa Dahabshiil baana dhistoona watay. Dahabshiilna u diiday in Muuse la dhiso. Xirsi iyo Dahabshiilba waxay go-aan ku gaadheen inaan Axmed Siraaye samayn, laakiin Aamina Weris baa la dhaafi waayey. Aamina Weris ayaa la dhaafi waayey. Xirsi markaa geeri buu ka xigay Muuse Biixi in guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo, uu sharaxay isaga halku Xaashi iska fadhiyey, because Xirsi go-aan Dahabshiil u waday. Lama rabo qabiilista Habar Wala wax fahansan ina cidina waa la tooganaya, uu tegaya bay berri ama saa dambaa la diraya. Lama rabo qof Habara Walo hadlaya. Habar Wala inaan hadlaysa waa la iska ereeriyana, waa la xidhxidhi goosha iyo rooda iyo, laakiin nin xili yalo Habara Walo meel taagan lama rabo. Do you think you are stupid? Ummad markaad baabiinaysa dadkeeda xiniyaha leh, positionada waaweyn baad ka ilaalinaysa, waad eryanaysaa si aad u maamulato maantida iyo carruurta. Si aad u maamulato maatida iyo carruurta waa inaad la dagaalanto. Marka waxaa idinku waajibay ina cidin inaad ku ilaalisan magaalada Berbera. Haddii lagu qasbo eeg, dowladdu waxay samaysa wax la yidhaha qasab ama ila shaqaan ku daaye. Haddaad aragtaan isagoo la shaqaynayna, waxaad tirahdaan cidina waa arrintaasi fulanimay kugu tee, ka jooji. Laakiin waxa la isku haystaa waa Dahabshiil khayriyada Berbera aan siino iyo siin mayno iyo waa lagu tuuraya. Cali Gurey waa la sixro, biil baa la siiya. Sultaan Xasan waa la sixro, biil baa la siiya. Reerkiina dhan witchcraft baa lagu haystaa. Salaadiinta Habar Jecla witchcraft baa lagu haystaa iyo inuu Dahabshiil hayo lacag lagu hayo sixrayn. Faysal Cabdi Buutaan dadkii xidhay buu kii Hargeysa kalaam intuu halkaa soo fadhiistay isagoo sixran ayuu yidhi soo dhaweeyey cid kasta, ilaa kii yaraa Faysal Cabdi Bootaan qabtay ha noo yimaado, casuumad baanu siinaynaa. Maa la odhanayo waa inaad Fahiimay soo kaxay Faysal Cabdi Bootaan odhan maayo. Dadku waa madiidaysi xiniyalana jeelasha wanjalaad baa lagu sameeya, ta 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 fa ta ta xarqadeeda shanaad, ta lix ta ba farqadeeda lixaad. Airportkan ka shaqeynaya, maxkamad military lagaa doonaya. Walaal, anigu military maan ahayn, ciidamada qalabka sida kumaan jirin. Waxaan ka shaqeynaya aviationka, wasaaradda duulistii hawada. May, maxkamadda militariga lagaa doonayaa. Soo Ciise Muuse matid ja ba ta ta amardiido madaxtooyadaad ka tagtay, maxkamadda militariga lagaa doonaya. Ja ba na na ta ja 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 rumaan baa lagu soo jaray. Ha, maxkamaddaa ku fasaxday. May, telefoon baa soo dhacay, waa lagu haystaa. Waxaa reerka Abara waa lagu saaka laydinku baabiyey. Madaxiinuna weligiin hoos muu noqon. Waxaa haydeen beeshii cilmiga, aqoonta, kartida iyo maskaxda. You can decide and you can do it. Dadkii ciidankan sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa haydeen. Beesha ilaha dhaqaalaha Ilaahay ku beeray baa haydeen. Awalayaal la haydeen, super awal baa haydeen. Dhaqaale, caqli iyo karti iyo maskax intaba waa haysaan, laakiin ha ku tashanina afarta oday iyo Xasan Dalab oo ilmaadeeriyiin oo sixran oo meesha lagu haysto iyo Suldaan Xasan oo guri lagu madiideeyey. Ha ku tashanina. 20 jirka beelweynta Subeer Awal waa inuu u hadlaa mustaqbalkiisa, haayihiisa iyo siyaasadiisa. Siyaasadda beritole adigaa leh, mustaqbalka beritole adigaa leh. 35-kii mustaqbalkaad ku noolayd Muuse Cigaal baa sameeyey. Ka maanta adigu waa inaad design garaysaa oo aad talada reerkiina aad gacanta ku qabataa. It is your design. Muusoo da'yaroo da'daada taagan ayaa u kacay. Cigaaloo da'yar baa deegaankaaga u kacay, magac iyo maamuus iyo sharaf iyo intaba ku keenay. Markaa iska qabtay guddi baastiyo jindagaagay. Waan ugu hambalyaynayaa kuwii shalay toole aabba Muuse ka dhex lahaa shirkii la doonaya in lagu caayo, lagu kala qaybiyo, madaxweynihii horena lagu bahdilo, beesha Habara Walna lagu aflagaadeeyey, ina Abees iyo kooxda jindagaaga ay kasoo shaqeeyeen. Wasiir ha odhanina, jindagaagay dhaha, horgala dhaha, caada qaata dhaha. Annagu markaan wax doonayneen deegaanka iyaga iyo siyaasadda iyadaba shaqaynaynay, wuxuba jindagaaga bay ahay iyo horgale. Why would you have a different name? Haddaad doonayso inaad isbadbaadiso naftaada iyo waxaaga iyo ummadaada soo jeedo, why would you have a different name? Horgale, jindagaagay iyo guddi baastaa laydhaa, and that's their name. Magacooda ugu yeedh. Waxaanan idin leeyahay, barnaamijyadiinnii iyo bugaagtiinniiba waan hayaa wixii dhib idin soo gaadhay, lakiin waxaan u baahannahay 30 dhallinyara oo aftahanaa oo rag iyo dumarba leh oo beelweynta Habarawala oo WhatsAppkooda aniga ii soo dira. Waa barnaamijka maalinta ay ka hadlayaan Aan gudbinno. Kuwa dalka jooga shuruucdaan waafajinayna, kuwa dibadda joogana iyadiyo madax bannaan ayaanu dhiibaynaa. Anigoo Alcadaali ma odhan karo beeshaydii Habarwal taasaa ku dhacday. Generally waan idinla doodi karaa, laakiin 25 dhalinyaraa baynu u baahanay dadweynahoodii wixii gaadhay inay iyagu gaadhsiiyaan. Waxaa soo ururintoodana nabad sugidda iyo detective Saydiibaan Samatalis iyo idaacadda Alcadaala idiin diyaara. Laakiin barnaamijkaad maalintaa ka hadlayso waxaa ku haysa idaacadda Radio Alcadaala. Waxaa kugu filan waa mobeelkaaga, faafintooda iyo shirgarayntoodana annagaad nagu daynaysaa. Laakiin waxaan u baahanay 30 dhallinyaraa oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse baa ka kooban, oo lab iyo dhadigba leh, oo rag iyo dumarba leh, oo aan ka wada shaqayno inay faafiyaan dhibaatada deegaankooda gaadhay, maadaama arrintan iyagu khusayso aanu soo baarnay. Eeg, wixii beena iska tuur, wixii runana gudbi. Waxaa tiraa taasaana gaadhay. Anuu lama xisaabtami kara Sultaan Xasan, laakiin adaa weydiin kara sababta 84 qof jeelasha ka soo baxay u dhinteen. Adaa weydiin kara sababta khayriyada magaalada Berbera loo iibsan karo. Adaa ka hadli kara sababta shir beena oo la odhanayo reer baa qabsaday jindagaaga ay usoo abaabulayaan, la doonaya madaxweyne hore lagu caayo. Adaa ka hadli karaa dowladdii hore waxay qabatay, tanna weydiin kara waxay qabatay. Adaa sheegi kara miisaaniyaddii hore waxa lagu qabtay oo odhan kara xukuumaddii tanay qabanaysay maxaa haysaan jindagaagayo. Markaa 30 dhalinyara oo active oo belweyn Habar Awal ayaynu baahannahay hawsha aan ka wada shaqayno. Magacaaga oo saddexan ii soo qor, deegaankaad joogto iyo qabiilkaaga iyo telefoonkaaga. WhatsAppkaynu markaa halkaa ka wada shaqaynaynaa. Haddii aad adigu aftahantood ummaddii wax u sheegi karto ama aad doonayso inaad canjaladaad duubto, rag iyo dumar waxa doonto ah wixii aad sheegaysay ee deegaankaaga khuseeyo dhibtii haysatay annagaa kuu hayna, adna waad gudbinaysaa daily. Bilahani markay dhammaadaanna mucaaradadii baa dhammaanaysaa. Xukuumadda jaaniskeedu wuu dhammaaday, wixii ay qaban karaysayna way soo qabatay. Xukuumaduhu waxay dadka iska dhaadhiciyaan ay waxqabad ka sameeyaan labada sane hore, laakiin aan idin booban hadha wax idiin qabto oo 1 bilyan oo kaloo cashuura keena, cidina ka yeeli mayso. World Cupkii baynu diyaar garoobaynaa aynu caawa daawanayno. Anigu Spain baan dabcanahay. Majority-ga ummadda muslimiinta oo dhanna caawa Spain bay taageersantay iyo dhammaan reer Yuruba. Dalka Ingiriiska oo ay jasiirad isku haysaana Spain buu caawa taageersanyay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda baa ka dhegaysanaysaan. Casharkaa maanta general ah ee dowladda aynu kaga sheekaynaynay, ee beeshii aan ka dhashay, ee boqortooyadii saldanadda ahayd ee Ciidagalana aan iyagana dariiqa ku yara tusayey, beelweyntii Habarawalna aan taladiiyo tusaalaha ku siinayay, ayeen waxaan filaya inaad si wanaagsan uga faa'iidaysateen caawa. Wan soo qora intii ka faa'iidaysatay barnaamijyada le Liibaan oo noo badi le dee barnaamijyada noocaas oo kalea noo badi. Intii Ciidagala iyadu ka faa'iidaysatay caawa halkan joogtay tuu soo qora. Intii Subeer Awala ee casharkii aan bixiyey Ciidagale iyo Subeer Awal khuseeyeyna, Ciidagaluhuna two bay soo qorayaan, Habarawashuna one bay soo qorayaan. Waana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Barnaamijyadaas oo balballaadhana dabcan waan idiin keeni doonaa oo khusaysa siyaasaddeena dhaqan dhaqaale.